Xuquuqdaada waajib baa ku lamaan waa amuurta faallada warku ku saabsan tahay, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Waa dhab oo muwaadin kasta xuquuq dastuurku jideeyey ayuu ku leeyahay dowladdiisa, oo ay ka mid tahay inuu helo baahiyaha aasaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan. Waxaa ka mid ah xuquuqdaasi inuu helo amni suga hantidiisa iyo xaqa noloshiisaba, waxaana u xil saaran in ay fuliyaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee xukuumadda oo dhan, oo si iskaabaysa mid kastaba doorkeeda u qaadanayso. Waxaase taasi ka horeysa in muwaadinku uu ka soo dhalaalo waajibaadka isaga saaran oo uu ka duulo sidii uu isagu isugu hawli lahaa in uu ka fikiro wuxuu dalkiisa u qabanayo inta aan maanka aanu gelinin waxa dalkiisu isaga u qaban karo. Waxaa ka mid ah inuu dalkiisa jeclaado oo uu noqdo Waddani ay farxad gelinayso horusocodka dalkiisa uu ku tallaabsanayo, iyo inuu ka dhiidhiyo wixii nusqaan ah ee qarankiisa cadow dabadeed u geysan karo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaana inuu maanka ku hayo inuu noqdo mid dalkiisa ku difaaca aqoontiisa, caqligiisa iyo weliba xooggiisaba. Waa inuu dareemaa inuu dalka isagu leeyahay. Waajibaadka ugu weyn ee muwaadin kasta oo dalkeenna u dhashay saaran waxaa ka mid ah inuu u hagar baxo bixinta cashuuraha sharcigu uu ku soo rogay hantidiisa iyo weliba shaqadiisaba, taasi oo ah dhiigga iyo mashiinka dowladnimadeennu uu ku socdo. Cashuurahaasi ayaa waxay u kala baxaan qaaray qaadaan dowladaha hoose iyo weliba dowladda dhexe. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland lagu majeertaa in ay ku socoto oo ay isku bixiso cashuuraha kala duwan ee ay ka qaado dalkeeda, waxaana taariikhda looga soo joogay in aanay tamarin dowladaha yaboohda qabatimay sida Soomaaliya oo kale, oo haddii qaadhaan dibadeed wax tarayo ay beesha caalamku geliso balaayiin dollar, taasi oo laga joogo faramadhan iyo quus. Mid ka mid ah khubarada dhaqaalaha qaabilsan ayaa dhowaan warsidayaasha caalamka ku soo bandhigay in ay Somaliland ay iyadu iskeed isku maamusho iyada oo aan taageero dabadeed ka helin caalamka, islamarkaana ay tahay cashar lama ilaawaana oo mucjiso ah oo Jamhuuriyadda Somaliland dunida soo koraysa ay kaga dayan karto. Tilmaamahaas togan waxaa ammaanteeda leh shacbiga reer Somaliland oo garab istaaga hayntooda kooban dowladnimadooda. Sidaas marka ay tahayna, waxaynala gudboon in aynu si nafurida aynu u bixinno cashuuraha oo aynu u aqoonsanno naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaanay cashuurtu inagu soo noqonaysaa iyada oo loo bedelay adeega guud ee bulshadu ay ka wada faa'iidaysanayso. Sidaasi darteed, muwaadin, marka aad bixiso cashuurihii kugu waajibay, waxaa dowladaha hoose iyo tadhexeba kuu sahlaysaa inaad la xisaabtanto wixii nidaamka dowladnimadu kuu qabtay. Xukuumaddana waxaa la gudboon in ay bulshada ay la wadaagto siyaasaddeeda la xidhiidha kala horumarinta baahiyaha tirada badan ee bulshada, islamar ahaantaana si wax ku oola oo hufan loo maareeyo cashuurihii shacabku bixiyey. Ugu dambayntii, waxaa daruuri ah in aynu ku xisaabtanno in aynu qarankeenna ku wadno cashuurta aynu bixinno, xataa haddii aan layna aqoonsan rubuc qarni kale.